Heshiiskan caalamiga ah ee ay maanta wada galeen dowladda Puntland iyo shirkadda DP World ayaa ahaa dib u ballaadhinta marsaxeebeedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana heshiiska ku duugay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhinaca shirkadda maalgashanaysay DP World waxa uu duugay Sheekh Suldaan oo ah maareeyaha guud ee shirkadda DP World.
It needs a lot of dedication from everybody, and we are committed to invest. We already have the design ready. We already talked to the contractor, and inshallah we will see work starting very soon in Bosaso.
So I look forward to the day when this project will be completed and the people of Puntland and UAE will reap the benefits of this great project. Farxad weyn bay noo tahay runtii maanta inaan halkaan ku saxiixino mashruucan ballaarinta Boosaaso. Waan rajaynayaa runtii maanta markaan wada hadalnay Jermanka, waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd in mashruucan uusan noqdan hadal, uu noqdo wax dhab ah oo si deg dega loo bilaabo insha Allahu. Commitmentkiina waa una siiyey, aad buna ugu mahadsan yahay. Dabcan waxaan rajaynayaa mashruucani in uu qeyb wuxuu ka noqon doono mashaariicda kale aan wadno ee ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego runtii dalkan Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, runtii waana duceeyay mar walba. Waxa uu nooga tegay waxay ahayd dekedaa yarta iyo jidkii. Waxaa weeye annaga 18 sanaan joognaa Puntland, 19 sano ayay maraysaa. Dekadiina waa sii aasmaysaa, jidkiina waa sii baaba'aya. Marka dabcan waxaan rabaa dadku inay fakeraan oo dee bini aadamku wuxuu rationality micnaheedu waxaa weeye xaaladda kugu mar walba kugu meegaarsan inaad wax ka bedesho weeye. Marka waxaa weeye in aan dalkayga wax ka bedelo, Puntlandna wejiga maanta ay leedahay weji ka duwan ay yeelato waan rajaynaynaa. Dabcan keligii mashruuc kale wax tari mayo, Boosaaso dekada kale wax tarayso, laakiin inay yeelato mashaariic kale oo kaabaya iyana oo ay ka mid tahay hadda barnaamijyada kale aan wadno ay ka mid yihiin airportooyinka Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, jidadka hadda aanu wadno sidoo kale. Marka in aanu helno infrastructure network oo ah jidadkii, dekadihii, airportooyinkii, taa ayaa horumar lagu gaari karaa. Taa ayaanu rajaynaynaa waddanka in wax ka bedesho xaaladiisa. Waxay u tahay, waxay isu soo dhaweynaysaa horumarinta ganacsiga ee labada dal. Waxay create garaynaysaa runtii shaqooyin badan dadkayaga dhallinyaradayada iyo mustaqbalka Puntland oo hadee future generations uu ka hadlayay Germanka oo ah dadka soo socda insha Allah.
Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, magaalada Dubai.